Culimaaudiinka gobolka Sool ayaa ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha masjaamaca magaalada Yagoori. Waryahayga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi Laascanood nooga soo diray.
Waxaa socda dhismaha masajaamaca degmada Yagoori, kaasoo dib loo dhisayo qaybtii shubka uu masaajidku ku istaagayay. Masaajidka ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa qeybo fara badan oo dadka muslimiintii ay ku cibaadaystaan. Dhaqaalaha lagu dhisayo masaajidkan ayaa laga doonayaa dadka muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed inay bixiyaan. Injineer Maxamed Cali Jiidaal ayaa waxa uu ku qiimeeyey lacag gaadhaysa $200,000. Culimaudiinka iyo guddida masaajidka gacanta ku haysa ayaa warbaahinta uga waramay.
Socda mise jaamicii degmada Yagoori oo muddo ba dhismihiisu soo bilownaa, oo dhismayaashii qaybihii ugu waaweynaa ay saaka bilaabatay, shubabkii, godadka, kaabadihii salkoodii la shubayo. Isla ogeyn markii masaajidka la dumiyey waxaa lagu qiimeeyey qiimayntiisii $200,000. Laba qiimayood buu ahaayo, tii hore 132 ay ahayd. Haddana markii la eegay ee dib loo eegay ee injineero badan isugu tageen, qiimayntii ugu dambaysay waxay noqotay $200,000. Waa injineer Maxamuud Cali Jidaal, shirkaddiisa ayaa qiimaysay. In masaajid aad u weyn weeye. Waxaan marka rabnaa dadka muslimiinta muxsiniinta ah, ehlu sadaqada ah ee walaalaha ah, gobol kasta ha u dhasheen, inay nagala qayb qaataan masaajidka dhismihiisa.
Waxaa isaguna dadka muslimiinta ah uga waramay qiimaha sadaqada in masaajidka lagu bixiyo ay leedahay Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen.
Masjidkaas oo qayb dumar iyo meelihiisii ee maraafiqda ahaa, weysada iyo meeshii imaamku seexanayay iyo in ay ku jiraan, waxaan leenahay maktabadiisii. Walaalaha muslimiinta ah waxaan ugu baaqaynaa inay baaqaa dhaqaale bixinta ah masjidka Yagoori ay kaga qayb qaataan. Qofkii masjid dhisana, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi: "Man banaa masjidan lilaah bana allaahu lahu beytan fi ljanna." Marka waxaan leenahay guriga jannada, gurigiinnii jannada soo dhista walaalaha muslimiinta ahow, masjidkaa wax ku taageera. Wax lacaga oo masjidka markii la bilaabayeyna $30,000 oo walaalaha muslimiinta ah ka yimi ayaa masjidka lagu bilaabay, lacag kale looma hayo.
Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan oo goobta isaguna ka hadlay ayaa ka sheekeeyey masaajidka iyo qiimaha uu bulshada ugu fadhiyo iyo in dadka degmada Yagoori loo dhiso masaajidkaasi.
Cid kasta oo maqasha codka iyaga waxaan leenahay masaajidkaas ha lagu tabaruco, si degdega lacag ha loogu soo ururiyo, Ilaahay ha loogu dhowaado, waalidiintiinna iyo naftiinnaba u waqafa, Ilaahay agtiisa ayaad ka helaysaan. Wax alla wixii qofku bixiyo iyadoo oo 10 jeer loo laalaabay ugu yaraan ilaa 700 ilaa maasha Allah buu Ilaahay agtiisa ka helayaa. Cid kasta oo ka qayb qaadata waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo carruurtooda iyo cimrigooda iyo camalkooda.
Muuse Maxamed Axmed oo ka mida guddida dhaqaalaha ayaa soo bandhigay lacag $2,000 oo ay soo dirtay Khadiijo Maxamed Geelle, waxaana loo duceeyey dad dhaqaalaha tani gaadhaya $30,000 masaajidka ku darsaday, kuwaasoo kala jooga Sacuudiga, Mareykanka iyo Yurub.
Waxaan doonayaa keliya inaan ku daro dad badan, anigoo ah Muuse Maxamed Axmed, kana mid ah dadka tabarucaadka iyo dhismaha masaajidka ee guddida ka mid ah. Waxaa lay soo wakiishay gabadha la yidhaahdo Xaajiyadda Khadiijo Maxamed Geelle $2,000 oo 1,000 iyadoo ay bixisay ee ku waqaftay masaajidka, 1,000na ay ka soo urursay gabdho muxsiniinah samafalayaal ah.
Gunaanadkii waxaa bulshada muslimiinta ee Soomaaliyeed baaq u diray sheekha caalimka ah Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Oo u sheegaynaa masaajidkan qabyada ah ee dhismihiis bilowday ee aad halkaa ka daawanaysaan oo ah musejaamicii magaalada Yagoori ayaa idin sugaya oo ummadda islaamkaa sugaya in masaajidka fadhiga looga kaco. Masaajiduna waa meelaha khayrka iyo sadaqada iyo infaaqa lagu bixiyo, meelaha u qiimaha badan weeyaan. Waa hoygii Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh masaajidu uu maxaan ku dhahay ummadda ka hagi jiray. Marka qiimaha badan masaajidku leeyahay ajarkeeda la iska sheekayn maayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ummadda islaamka meel kastaba joogta aanu maaragtay usoo jeedinaynaa inay xil weyn iska saaraan masaajidka horqabashadiisa.
Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu cid kasta wax ku baxsata oo dhaqaalaha u hurta, Ilaahay subxaana wa tacala wax ka khayroon leh inuu bedelo oo masaajid Ilaahay jannada guri uga dhisa